Sidaan idin maaratay aynu ka hadalnay, waxaan sheegnay qofka bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala suxuurta markuu cuno ee waagu u baryo inuu u baahan yahay jidhkiisu glucose ama sonkor uu ku shaqeeyo. Cuntada aynu cunno oo dhan, ama fat ha noqoto ama protein ama yacni sugar, waa la maaratay jidhku process buu sameeyaa, aakhirka uu u bedelo simple glucose. Ardadaa garanaysa CH lix ah iyo, maxaan ku dhahdaa, C lixa iyo H 12 iyo oxygen oo, maxaan ku dhahdaa, iyana lixa. Waa simple glucose baa loo bedelaa si dhiiggu uu nuugi karo oo blood circulation inta horacdo maskaxda iyo organada jidhka o dhan markay oxygen qaataan loo gubo, energyna looga helo. Marka waxaynu xalay sheegnay processkaas waxyaabaha mucjisada ah. Waxaynu sheegnay 5% dietka caadigaa, markaynu cuntada caadigaa cuno, hormoonkii ama enzymekii wixii aynu maaratay u bixinnay maaratay ketosis process oo ketones soo saara inuu yahay 5%. Culimmada sayniska iyo, maxaan ku dhahay, maaratay dietka markay yacnihii research badan sameeyeen, cuntada maaratay ketogenic diet hadduu qofku qaatana 20% inuu ketoneska sare u qaadi karo. Laakiin 100% in waxaa loo yaqaano soontu inay jidhkeenna maaratay bahalka dheecaanka ketoneska inay sare u qaado, iyana BDNF uu soo saaro, taasina ay soo saarto jidhkeenna physically iyo mentally-ba caafimaadkiisu inuu noqdo 100%. Oo xataa nidhi memory losska, xifdiga iyo maskaxda dawadeedu waaba soonta. Xataa waxbarashadu waa soonta. Qofku hadduu cunto badan iska badiyo, maarata yacnihii wax soo saarka maskaxdiisu inay liidato. Caawa qodobka labaad oo isla processkaasa waxaynu ka warramaynaa maxaa u dhaxeeya soonta iyo kaadi macaanta. Maxaa yeelay kaadi macaantu waxa weeyaan waa modern illnesses, waa cudurrada yacnihii adduunka ku cusub, oo markii adduunka dadka ku nooli siday u fikiraan iyo siday wax u cunaan iyo waxay cunaan markii ay isbeddeshay, waxaa soo kordhay cudurro aad u fara badan oo ay ka mid tahay kaadimacaantu. Kaadimacaanta si fudud labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la dhahaa type 1. Type 1-ka yacnihii kunkii qof qof ama, maxaan ku dhahda, waxay ku xidhan tahay meesha uu qofku joogo, Ilaahay abuurtiisay ku xidhan tahay. Waxaa loo yaqaano pancreaska ama cadka ganac aynu naqaano, beta cellskiisa ayaa waxaanu gebi ahaanba samaynaynin ama soo saaraynin insulin, yani hormone ama dheecaan loo yaqaano, enzyme loo yaqaano insulin, maxaan ku dhahaa, marta enzyme loo yaqaano oo yacnihii dhiigga, maxaan ku dhahdaa, hoos uga dhiga yacni levelka ama heerka sonkorta intii loo baahnaa, yani wax ka badani haddii ay dhiigga galaan ka nadiifiya. Kaasi marka haddii uu gebi ahaanba aanu abuurayn, in mid dadsamee ah oo daawo ah qofkii la siiyo waa muhim. Marka qodobka isaga laftiisu, qofka sooma isagoo type, maxaan ku dhaha, one diabetic qaba, waxa weeyaan waa possible. Laakiin maxaa la doonayaa? Inuu qofkaasi xariif yahay oo dhakhtar uu la socdo. Waxaa la ogaaday insulin yacni completely dhammaystiran haddaad qaadato, isla markaana aad soonto, waxaa laga yaabaa levelka blood sugarkaaga inaad zero ka dhigto. Qofkuna haddii sonkorta jidhkiisa zero laga dhigo, comu gelaya oo oxygen kama wada maarmi karo iyo, maxaa la dhahaa, sugar la'aan. Lidaalika qofku waxaa la doonayaa qadarkii insulinta ahaa ee type 1-ka u qaadan jiray hadduu yareeyo oo dabadeedna uu soomo, jidhkiisu uu badbaadaya, walilahi alxamdu. Caafimaadku helana you cannot imagine. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay qof dietka yaqaana iyo dhakhtar insulinta yaqaana inuu arrintaa uu kula qorsheeyo, oo risk aad qaadan kartaa maarata yani risk adigu keliya qaadan karta maaha. Marka arrintaa waan kaaga digaya haddaad type 1 tahay. Ama type 2, qofku hadduu type 2 qabo ama nooca labaad ee kaadi macaanta, oo waxaynu la ildarannahay ah, waynu la ildarannahay. Oo maxaa dhacay? Type 2 asalkiisa waxyaaba badan buu ku yimaadaa. Jidhku hadduu shock galo, qof baa accident gelaya, qof dumaraa maaratay uur yeelanaysa, nin baa politically baqaya. Hadda waagii dowladdii, maxaan ku dhahdaa, laga baqi jiray militariga ahayd, siyaasiyiintoo dhammi bahashaa way qabeen. Nin waliba markuu reerkoodii war loo dhoqday buu maaratay faaxay oo maaratay qaar baan la kulmaan kursadii xanuunka qabi jiray, waar baqay ahayd buu baasha cirkaasay tegi jirtay, which means type 2-ga macnaha waxaa keeni kara xataa duruufta aad ku sugan tahay. Oo caawa hadday laba, maxaan ku dhaha, waxoogaa economygiis weydaarto ama islaantii isqabsataan oo is tirado wallahi waa taa kuu dhammaatay, waxa laga yaabaa inuu cirkaaba tago oo sonkorta ay kuu kacdo. Lidaalika waxa weeyaan type 2-ga sidee buu faas, maxaan ku dhahdaa, uu u caawiyaa?
Haddii, maxaan ku dhahdaa, waxaa kale oo uu ku yimaadaa, taasi warka waa temporary. Ta joogtada ah wuxuu ku yimaadaa, wuxuu noqdaa qofku insulin resistant. Insulintii isagoo pancreaska ama beta cellski ay shaqaynayaan oo insulintii la soo daynayo, ayaanu haddana qadarka Ilaahay cuntadii aynu cunaynay ayuu resistant ku noqonaya oo shaqadii baanu sidii loogu talagalay qabanay. Kaas maxaa la yidhahdaa? Type 2. Sidee buu kaasi haddaba u caawiyaa, maxaan ku dhahdaa, soonta? Waxay isku waafaqsan yihiin, moogtay, adduunka maanta niman gangs ah oo pharmaceuticals la yidhaahdo oo daawooyinka soo saara oo dhakhaatiirta dominate gareeyey oo public, maxaan ku dhahdaa, dominate gareeyey oo jaraa'idka oo miidiyaha oo, maxaan ku dhahdaa, loo yaqaano economic hitman ayaa adduunka jooga oo aan runta sheegaynin. Waxay aaminsan yihiin associationada adduunka ugu xooga badan leh ee nimanka pharmaceuticalska xukuma in type 2 diabeticgu uu yahay, maxaan ku dhaha, progressive illness oo aan la dawayn karin, reversiblena aanu ahayn, ee mar walba in la cuno uun insulin. Arrintaasina waa kadib iyo zuur, waa kadib iyo zuur. Waxa weeyaan ragga aqoon-yahanka ee maanta scientistkina way og yihiin, waana intaa hadlayaan, laakiin, maxaan ku dhaha, dadka caamada ah ama dadka caamka dad baa haysta. Arrintaas sidee buu reversal u yahay? Qodobka ugu dambeeya marka haddaan taa soo maartay soo dhoweeyo, asalka bal u fiirso, afar qodob dhegeyso. Qodobka koowaad, muxuu type 2 qofku u qabaa? Lianna levelka sonkorta jidhkiisi baa sare u kacay kow, insulintii daawayn lahaydna waa resistant oo daawayn mayso. Taasi maxay keenaysaa? Qofkii inuu xanuunkii soo dhaco. Maxaa la samaynayaa marka? Waa wax aad iyo aad u fudud, waa dariiqo fudud, waa dariiqo aad u fudud. Marka aad cuntadii ka soonto, qodobka koowaad, intaanad soomin, qofka type 2 qaba, ilaa adduunku maalin walba soon maaha, 7da cishana 2 maalmood baad soomi kartaa, Khamiis iyo Isniin ama ayaamulbiid. Maxaad samaynaysaa? Qodobka koowaad, horta cuntadaada waa inaad wax ka beddeshaa. Oo maxaa la sameeyaa? Cuntada carbohydrate-ka maanta aynu cunno ee Eeshiyada inooga timi iyo Afrikaanku iminka ay cunaan, ee ama bariiska ama sonkorta ama baastada ama makaroonaha ama milixda ama fatka badan ee aan naturalka ahayn, ee afakaadhada iyo aan ka iman maarata qumbaha iyo aan ka iman, marka aad cunto dhiiggaagii adigaa automatically sumeeyey. Marka maxaa la rabaa? Maarata carbohydrateska waa inaad jartaa. Cuntadii aynu ku noolaan jirray ee masagadii iyo hadhuurhkii iyo caanihii geela iyo wixii dhulka ka soo bixi jiray, horta qofku waa inuu cunaa, taasaa caafimaad qabta. Waa qodobka koowaad, waa type 2-ga, leanna waa reversible, weligaaba u buki maysid. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, fadhigan la fadhiyayo, fadhi kudirirka iyo qaadka loo fadhiyo iyo socodlaanta waa inaad joojisaa. Qofku nolosheenna waxaa loogu talagalay jidhkeennu, iminka qofka dhakhtarka marka la qalo ee uu koomada ka soo baxo, markiiba waa la lugaysiinaya, li'anna qofka inuu movement sameeyo waa caafimaadkiisa koowaad. Qodob kale waa inaad lugaysaa. Qodobka saddexaad oo kaan ku gebagabaynaya ah, maxaad samaynaysaa? Waad soomaysaa. Marka sonkortii aad resistantka insulinkaagu noqotay, markaad cuntadii wax ka beddeshay kow, oo blood sugarkii kuwii 100% sare u qaadayay aad jartay, isla markaana wixii jidhkaaga aad caawisay inaad lugayso oo aad gubtay, ilaa lugayntu waxay kula gubaysaa oo ay caawinaysaa insulintii. Waa number two. Number three, marka aan soomo, processkii xalay aan sheegay, soontu waxay samaynaysaa wax allaala wixii waxay fududaynaysaa sonkorta intii aad uga baahnayd insulinta bay hoos u dhacaysaa. Ilaa cuntada markaad cunto baa insulin loo baahanaya. Insulintii rasakeed insulin ba cidi soo saari mayso, leanna cuntadii baad yaraysay. Taasina maxay keenaysaa? In blood sugarkii jidhkaagii uu ku yaraado. Maxaa loo baahan yahay marka? Ila jidhku wuxuu ku noolaadaan baa loo baahan yahay. Sidii xalay aynu sheegnay, maskaxda amar la siinaya, waxaa leeyahay jidhkii sonkor kuma jirto, badhna carbohydrate waa laga daayey kow, daqiiqdii waa laga daayey iyo sokortaynu cuni jiray iyo shaahaynu halkan 10ka malqacood ku dari jiray kow, jidhku wuu garanayaa kow. Isla markaa ninkii wuu lugeeyey laba, isla markaa wuu soomay saddex. Muxuu jidhku ku noolaanaya? Maskaxda markiiba waxaa amar la siinayaa, meelihii duxdu kuu joogtay duxdii baa la soo qaadaya, beerkaa loo diraya, iyadii baa conversion lagu samaynaya, iyadii baa energy laga soo saaraya. Qofku wuu qurux badanaya, waanu caafimaadaya, weliba energygiisuna sare u kacaya. Ballan waxaad kugu qaaday, haddii hadda dad badan waxaa jira kaadi macaan qaba oo type 2 qaba oo bahasha sita oo xataa aan soomin, laanna wuxuu aaminsan yahay khuraafaad, khuraafaad buu aaminsan yahay. Believe me, aniga believe me, inta, maxaan ku dhaha, bisha Ramadaanna soon, marka Ramadaan laga baxana lixda Shawaal ka raaci, Isniinta iyo, maxaan ku dhaha, soon, dietkaaga wax ka bedel, lugee. Hadda bul fiirso, ballan waxaa kugu qaadeen one year gudihii.